Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya waxay warinayaan in markii labaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday isku day dil ama weerar la rabay in lagu qaado goob uu ku sugnaa madaxweynaha. Hore waxaan ogeen in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaari qarax wada lagu fashiliyey xilli madaxweyne Xasan Sheekh halkaasoo ku sugnaa. Maantana waxay ka taagan tahay Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa warinaya in saaki aroortii hore meel qiyaastii 1 kilomitir u jirta bartamaha ama gudaha magaalada Dhuusamareeb lagu qarxiyey laba gaari oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Gabadhaasi waxay ahayn nooca ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, waxaana la warinayaa in ciidamada ammaanku ay ka hortageen ama ay fashiliyeen weerarkaas oo la doonayay in lagu qaado madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug oo hoy u ah wax ku dhow 2 bilood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca koonfur ee magaalada ayaa gaarigaasi ama gawaaridaasi lagu qarxiyey, waxaana dad goobjoogayaala oo ku sugan Dhuusamareeb ay wariyeen in qiyaastii magaalada usoo jirsadeen 1 kilomitir ama ku dhowaad, taasoo ka dhigan in khatar weyn ay ka jirto magaaladaas, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo wajahayo. Ilaa waktiga lama soo warin khasaaro dhimasho ah, laakiin waxaa jira khasaaro dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidanka amniga ee howlgalkaasi fuliyey kana hortegay weerarkaasi. Inkastoo hay-adaha ammaanku ay sheegeen inay fashiliyeen xogta weerarkana la hayay, haddana dadka amniga wax ka yaqaana waxay warinayaan inay tahay dhibaato culus in madaxweynaha usoo jirsado qiyaastii 1 kilomitir ama wax ku dhowba weeraro qaraxyo ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ama bil iyo ka badanba, wuxuuna halkaasi u joogaa abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Inkasta uu safarro ka aaday magaaladaas oo ugu dambeeyey kii ugu ambabaxay dalka Jabuuti iyo safarro kale uu ku tegay maamul goboleedka Hirshabeelle sida Maxaas iyo Aadan Yabaal, haddana fariisinkiisa ugu weyn iyo halka uu wax ka hago madaxweynuhu waxaa weeye Dhuusamareeb. Ujeeddada ugu weyn oo halkaas u joogana wuxuu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ugu miro dhalin lahaa yoolkiisa oo ah in dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan ay helaan xorriyad, ammaan iyo dowladnimo. Hore wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo hanjabay loona sheegay in la dili doono, maalin kastana uu qabto ama ay soo gaaraan fariimo noocaas ah. Sidoo kale waxaa jiray fariimo digniino iyo wargelin ah oo baraha bulshada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhex socday, kuwaasoo madaxweynuhu loogu baaqayay inuu kasoo tago Dhuusamareeb sababo ammaan awgeed, dibna ugu soo laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaana uu ka abaabulo ama uu ka hago xaaladda dagaal ee waddanka. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa ka mid a dadkii madaxweynaha kula taliyey inuu dib ugu laabto Muqdisho, dib u habeenna uu ku sameeyo howlgalka iyo dadka la shaqeeyo. Xaaladda Dhuusamareeb saaki oo ay degan tahay wakhtigan la joogo, marka laga reebo aroortii hore weerarkii halkaasi ka dhacay, laakiin waxaa aada loo hadalhayaa weerarkii qarax oo ciidamadu ay fashiliyeen oo halkaasi ka dhacay iyo sababihii keenay in ilaa wakhtigan ama ilaa halkaas inay soo gaaraan. Hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay hayeen xogta in weeraro la doonayo in magaalada lagu soo weeraro, baadigoobna ay ugu jireen saacadii lasoo dhaafay, taasoo suurtogelis in saaki aroortii hore lagu qarxiyo labadaasi gaari ama labadaasi gawaari meel dhinaca koonfur ka jirta magaalada oo ahayd kontarool ciidanka amnigu ay degan yihiin. Wax warar ay kusoo kordhaa xaaladda Dhuusamareeb iyo qaraxyada halkaasi ka dhacay waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.